Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, horena uga soo qayb qaatay nabadaynta deegaanka Ceel Afweyn, ayaa bogaadin u diray dadkii ka shaqeeyey nabadda la dhex dhigay beelahaasi. Geesta kalena, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi waxa uu fariin u diray dadka deegaankaasi, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo cid kasta oo arrintani ku lug leh.
Dadka walaalaha halkaasi ku shiray, intii ka shaqaysay, intii arrinkeen iyo aqbalkeenba ka noqotay, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa, waanaynu u mahadnaqaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa go'aamada fiican ay gaadheen in ay fulaan oo sidaasi ay u gaadheen ay u fulaan. Go'aamaday gaadheenna xaqiiqatan waxaa odhan kara waa go'aamo aada u fiican. Waxaa ku jira kuwa aniga aada ii soo jiitay oo mar walba niyadeeda kusoo noqnoqon jiray, in badanna Ceelaf weynaan kaga khudbadeeyey. Waxaa ka mid ahaa qofka dembiilaha ah, qof dila, qof dhaawaca, dagaal iyo fitne abaabula, inaanu qolo noqon. Waxyaabaha aadka u jiray bay ka mid ahayd qofka dembiilaha inuu reer xagga dambe uu ka maro, halkuu isagu dembiile ka noqon lahaa, deetana reerkii dembiile u noqdo, oo caydii reerkii ay ku dhacdo, canaantii reerkii ay ku dhacdo, culayskii reerkii uu ku dhaco, nabadiina ay guntami weydo. Laakiin qodobka ah qofkii cid u hanjaba, xabad rida, dhibaato geysta, isaga ayay ku kooban tahay, waa qodobka u fiican, waana sida ay dhigaysa shareecada islaamku. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Xisbiyada kii uu yahay baanu fariintan u diray waxay tahay in Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqaan oo aanay siyaasadayn arrimaha ku saabsan dadka nabadooda iyo dhiigooda iyo walaaltinimadooda, oo ay iska ilaaliyaan hadal kasta oo sabab u noqonaya inay dadkaasi colaade ay dhex marto. Mana aha arrimaha noocan oo kale marka ay yimaadaan in loo isticmaalo waraqa siyaasiya oo qofku uu uga faa'iidaysto siyaasaddiisa, oo qolo kale tusaale ahaan uu ku dhaleeceeyo, ama isaguba waxa weeyaan uu adeegsado oo ka dhigto mawjad uu u fuulo halka uu u socdo. Waa in Ilaahay laga baqo arrimaha noocan oo kale ah meel looga soo wada jeedo, oo siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, dadku waxay u qaybsamaan laba, furo khayr iyo furo shar bay u qaybsamaan. Marka waa in furo khayr la noqdo. Furo khayrna maanta halkaa waxaa ka noqon kara qofka yidhaahda hadal wanaagsan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.